Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay halka dad kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka ku yaala bariga dhexe ee Ciraaq. Rag hubaysan ayaa bambooyin gacmaha laga tuuro la eegtay goob ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka Ciraaq oo ku taala koonfurta magaalada Baqdaad. Waxay sidoo kale ragga weerarka qaaday rasaas huwiyeen ciidamada iyo dadkii ka agdhowaa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Waa goob aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Ciidamada ammaanka ee Baqdaad ayaa kooxda Daacish ku eedeeyey mas-uuliyadda weerarka, sida lagu sheegay war ay soo saareen booliska deegaanku. Cisbitaalka weyn ee Baqdaad ayaa la gaadhsiiyey dadkii ku dhaawacmay weerarada. Ma jiro war ka soo baxay dhanka kooxda Daacish iyo sidoo kale cid sheegatay mas-uuliyadda weerarada. Kooxda Daacish waxay Ciraaq deegaano badan la wareegtay sanadkii 2014-kii, iyadoo ku dhowaatay inay beegsato magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Kadib dagaallo badan oo kooxda lala galay sanadkii 2017-kii ayay Ciraaq si rasmi ah ugu dhawaaqday inay jebisay Daacish. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.